Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxib yaal, soo dhowaada. Qodobkan waxaynu ku faahfaahin doonaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa weerar afkaa wuxuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu afur u sameynayey dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir. Haddaba intaynu barnaamijkeena u gudagelinin, Madaxweyne Deni sida uu tagay magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta intooda badan madasha samata bixinta guud ahaantooda meesha ku sugan, waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe waa uu joogaa, Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan hogaamiyaasha waa ay joogaan. Laakiin haddana sidaas ay tahay, siyaasi kasta aragtidiisa iyo galaangalkiisa ayuu ka wataa. Maalintii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tegey Puntland oo uu tegay magaalada Muqdisho, laba wax ayaa u qornaa. Midu wuxuu ahaa oo uu Muqdisho ka dhex sheegay in uusan Xamar ka tegaynin ilaa doorashadu ay dhan u dhacdo, oo macnaheedu tahay inay cadaadin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xad. Mid labaad oo ahaa inuu kambeyn ka sameeyo, iyadoo la sheegaya markii horeba Madaxweyne Xasan inuu arrintaas uu u arkayay problem ama shiddo inay ku noqon doonto inuu Deni meeshaasi tago, maadaama galaangal xoogan uu ku leeyahay, reer Xamarna horey uu ahaan jiray. Haddana saasay tahay, Madaxweyne Xasan waa uu ku khasbanaa oo taladiina waa ka dhammaanaysaa iyo wax yar ayaa u haray, dalkiina doorasho laysku waafaqsan yahay looma jahaynin. Dalkiina wuxuu noqday maamuladii qaybo ka mid a isaga kuwa raacsan iyo kuwa isaga kasoo horjeeda oo ay horboodayaan Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba kulamo isdaba jooga ayuu Deni ka waday magaalada Muqdisho, marka laga soo tago kulamada madasha iyo madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ka dhacayay. Kulamadan inta badan waxa uu kula kulmayey haldoorka reer Muqdisho iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Kulanka marka hore waxa uu ku bilaabmay, ama kulamada ama qaabilaadaha waxa uu ku bilaabmay dadka beesha Daarood kasoo jeeda intooda badan. Isaga iyo Axmed Madoobe inta badan waxay ahaayeen ologoo dhankaas way wada qaabilayeen, laakiin Daney waxaad moodaa si gaar ah inuu arrimihiisa weli isaga u wato. Haddaba sheekada aynu usoo laabanee, maanta waxa uu la kilmay qaybaha kala duwan ee markaasi haldoorka magaalada Muqdisho, inta badanna u badan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo culimada isugu jira. Hadal buu ka dhex tuurtay oo khudbadduu jeediyey ayuu ku sheegay Madaxweyne Deni in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tura dalka, dalkana uu doorasho geliyo. Waxa uu kaloo Deni soo qaatay oo uu sheegay dastuurka, qodobada hadda la ansixiyey ee dastuurka haba yaraatee inaysan waxba ka jirin oo aysan shaqaynaynin. Sidaa darteedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay tanaasul miyirna inuu la yimaado, dalkana uu badbaadiyo. Waxa uu kaloo Madaxweyne Deni sheegay dalka inuu isagu uga lex jecla badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxda hadda joogta, isagoo Israaciil sida uu sheegay, macnaheeduna uu ula jeedo in yacni qaabkay waxay u wadaan iyo nidaamkay waxay u wadaan inuusan ku qanacsanin isagu, haddii loo fasiro sida uu Deni hadalka u leeyahay. Sidaa kaleete siyaasiyiinta qaybo ka mid a ayaa Madaxweyne Deni afurka kadib la hadlay. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ahaa aqoonyahanka weyn ee Maxamed Xaaji Ingiriis, oo isagu sheegay, Danayna u sheegay in uusan Muqdisho ka tegin ilaa dalka la badbaadiyo oo doorasho laysku waafaqsan yahay la aado. Maxamed Xaaji Ingiriis waxa uu sheegay in dalka uu taagan yahay meel halis ah oo u dhow 99-kii markii dowladdii dhexe ay burburtay. Haddii aan maanta loo nixin oo aan la qaban oo aan la tabantaabinne oo aan doorashada la badbaadinne, in meeshaas iyo meel ka fog ee dalka uu ku dhici doono. Sidaa darteed Madaxweyne Danayna uu kula taliyey in uu markaas Muqdisho uusan ka tegin oo intii tabartiisa ah uu dadaal wado, arrintaanna uu xal kala gaaro dowladda, oo lagu cadaaday Madaxweyne Xasan inuu doorasho qabto. Si la mida Madaxweyne Daney waxa uu sheegay in isaga iyo Axmed Madoobeba aysan ka tegi doonin magaalada Muqdisho ilaa xal ay keenaan oo doorasho laysku waafaqsan yahay la aado. Dabcan doodda Madaxweyne Deni cod ahaan iyo muuqaal ahaan midna looma soo deynin, waxaan sawirro ka ahayn, laakiin halkaas warbaahinta joogta ayaa arrintaas si weyn u tabinaysa oo baraha bulshada oo dhan ayaa laysla dhex marayaa doodaha iyo fikradaha Deni xambaarsan yahay. Warar hoose waxay tilmaamayaan Daney Waxa ugu weyn oo uu Muqdisho u joogo, marka laga tago dooda wadahadalka uu la leeyahay dowladda, inay noqon doonto olole xooggan uu ka dhex samayn doono magaalada Muqdisho. Maalin kastana markii uu fursad helo ama uu shirka golaha kasoo dhammaado ama uu jaaniskiisa caadiga qaadanayana, wuxuu waqti badan ku bixiyaa inuu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, haddii ay tahay dhaqanka, haddii ay tahay beelaha kala duwan, haddii ay tahay dhalinyarada iyo haweenka. Kuwaas weli waa u dhiman yihiin, laakiin waxaa la sheegayaa inuu qorsheynayo oo jadwalkiisa ay ka mid tahay. Deni sidoo kale waxa uu la tegay markii uu Puntland kasoo tegayey wariyaashii ugu badnaa oo Puntland joogay intooda badan waa uu kaxaystay. Waxaa la sheegay oo kale tiktokaradii ugu badnaana inay halkaasi tageen, waayo hadda social mediahii baa si xoogan loo soo fahmayaa. Saa darteed hogaamiye kasta wuxuu isku dayayaa in baraha bulshada uu si xoogan saameyntiisa uga dhex muuqato ay u yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa saddex hogaamiye oo TikTok dhammaantood ay u furan tahay. Taasna macnaheedu ay ku tusinayso inay si xoogan u danaynayaan dhagaysiga bulshada iyo inay bulshada la falgalaan si ay uga helaan taageerayaal xooggan oo ku garabsiiya ama ku baritaara ololahooda doorashada. Haddaba Daney tan waxay u noqon doontaa saameyn xooggan oo uu ka dhex samayn doono magaalada Muqdisho iyo kasbashada taageero kala duwan oo uu halkaasi ku yeelan doono. Wararku way soo tarayaan ilaa inta madasha ilaa inta wadahadallada ay Muqdisho ka socdaanna marba maalinta ka dambeysa qodobo cusub iyo dhacdooyin cusub ayaa soo baxaya. Innaguna waxaynu diyaar u nahay inaynu nagu update gareyno daqiiqad kasta iyo saacad kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.